Hadday taagantahay, sababta waxaa waaye
Dal aan ciidan qaran oo asagu uu leeyahay oo qarannimadiisa difaacayo aanu jirin, qaranna ma noqon karo, mana madax bannaanaan karo.
Marka qorshaha anaga waagaas ani aan marka aan wasiirka gaashaandhigga ahaa, waxaan raadinay dadkii Soomaalida ahaa oo saraakiisha Soomaaliyeed oo aan dagaalka sokeeye ka qaybgelin oo aqoon sarsare leh oo boosishino waaweyn ciidamada ka qabteen. Qorshuhuna uu ahaa ciidan qaran in la sameeyo. Ciidankaa qaran marka la sameeyo, wadanka in la xoreeyo, soo ma garan? Marka waxaa anaga dalka noo jooga ciidamo shisheeye baa joogaan. Marka ciidamadaa shisheeye inta ay joogaan xorriyad ma jirto. Marka nabadgelyadaas oo la sameynayo oo la sugayo iyo ciidan qaran in la sameeyo, dad badan bay dhibtay, moogta.
Yaa ka mid ahaa?
Dad badan oo mas-uuliyiin oo.